Bataatanba dhul bari ah xitaa magaca ba kama maqli karo, sababtoo ah isaga galbeed buu degaa, galbeed buu ku nool yahay, galbeedkaasuu joogaa. Arigaygu meel ma wada dego. Ceergaabo wuxuu igala hadla waa khalad.
Oo Isaaq dhul waa wada leeyahay, maad ogeyn horta?
Damay okaad, anigu daaro dhul waa wada leeyahay hadday noqoto Kismaayo. Anigu cadaalad, anigu runta ka hadlaa, in abti runta ka hadlaa, cidna uma qoranaysa. Maxamed, soo dhawow. Qof Habar Awala waxaan isugu nimaadno, walaalo, waa gardarro. Deegaan ma wada degno, dhul ma wada degno, isku dhaqan ma nihin. Dhulkaasay degaan, qofkan bari degan, qofkan Habar Jeclo isku dhaqan baa nahay. Geela iyagaa wada daaqa, magaalooyin baa wada degnaa, iska kaftan baa naqana. Qofka aniga Habar Awala inuu igalaba hadlo bari xitaa baa kama maqli karo, baa ari kama maqli karo, baa a anaa loo kaaga xidhay. Ad waxaad ka hadlaysaa wax kale, Isaaq baad ka hadlaysaa, ba xataa kaama maqli karo. Anigana galbeed haddaad iga maqashid xarigga ku xir. Marka walaala waa gar daran tahay. Maxamed Yaasiin, soo dhowo.
Abdi salaamullah, aad baan kuu salaamaya. Ma kaftankii baa kala xidhatay nimankii reer galbeedka ahaa?
Kaftankii bay ka soo xidhay oo ku soco ku soco.
Dee waa waalaya nin Habar Awala wuxuu igala hadlayaa Sanaag, waa anigoo hadda Gabilay kala hadla, khaladka anaa iskale soomo.
Anigu imika now waxaan sheegayaa imika nowba dadkii bahal
Dadku si isu soo gaadhayaan ay isu fahmayaan ha u kaftoon, saasay u qurux badantay.
Ha, marka inaad Soomaaliya kuma diidanin, laakiin ba'da anigu hadda waa kugu ixtiraama arigaaga iyo xoolahaaga iyo meeshaada, laakiin ninkan Habar Jeclo iyo kan Garxajise macmuusta dheer sitee cadayga sita, kaasaa igala hadli kara. Ba'da xitaa adiga kaama maqli karo. Qof Habar Awala ba kama maqli karo. Ba bari hadduu yidhahdo qoortaan hayaa, kama hadli kartid. Xitaa Tog Dheer baadan ka hadli kari, sababta Tog Dheer anaa dega. Tog Dheer xitaa magaca Tog Dheer qof Habar Awala kama maqli karo. Sanaag anaa dega, Sanaag qof Habar Awala kama maqli karo. Sool anaa dega, Sool qof Habar Awala kama maqli karo. Waa qurxay, anaga runtaa dadka u sheegaa. Marka ba'da haddaa ka maqlo qof reer galbeed, buurtaan kala degaya adiga waxaan ku qabsanaya
Horta UK horta aynu yara kaftanne, Khaatumadan aydu dhisteen hadda dee ee aad rabtaan inay dowlad noqoto, say dowlad ku noqonaysaa? Bal horta inaad taa maxaad uga hadli weyd?
Dee Khaatumada hadda maad oga inaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa magacaabayno oo baarlamaanka
Miyaanad ogeyn dee meeshii baarlamankiina idinkaa qaatay, mad xitaa mad siisaan xitaa Maad fiqishini xitaa wax siisaan oo ninka baarlamanka ka dhigtaan gudoomiyaha
Maya, lix kursi baa la siiyey wallahi, lix kursi baa Isaaqa la siiyey, ma ogid? Maya, lix kursi baa la siiyey, 66 baa laga dhigaya, lix kursi baa la siiyey.
Gudoomiyaha baarlamanka maad fiqishini ka dhigtaan horta?
Habar Jeclaa laga dhigay, maxaa ka shekeynaysaa?
Waa inaa abti Habar Jeclo idiin iman mayse.
Dee adigoo Habar Awalaba waa adoo Habar Awala, aniga waxaad leedahay Habar Jeclada caanaha wada cabnay ma imanayso. Caqligaaga isugu shaqaynaya adigu fiir oo Gibilay degan. Ha, Habar Awalay, caqliga aniga ilama iman kartaan. Aniga caqliga igala imanina. Aniga ninka Habar Jeclo waan isdilaynaa, laakiin deegaan baan wada degnaa. Ba'da xitaa kama maqli karo qof Habar Awala, bari kama maqli karo. Iska daa inuu Sanaa ka hadle, barida kama maqli karo xitaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Habar Awalayna kala duwan, annagu xasiigtiina iyo loodiina iyo wixiina idinkuma haysano. Halkaas bari baa, galbeed baa degantihiin. Wax Somaliland la yirahdo waxaas ma jiraan. Meeshan qabiilaa lagu nool yahay. Qabiil Habar Awalaa tahay, qabiil Habar Jeclaa, qabiil Habar Yoonisa, qabiilay wixii noqotay. Somaliland waa lagu kaajay, qabiilay noqotay, qabiil walba ciddeeda la deganay la degan yihiin. Adeer, adigu Samaroon baa la degtaa, Samaroontaada xasiiga la cuno, wax ku darso, la noolow, igalama hadli kartid bataatanba. Qof galbeed ka soo jeeda Sanaag, magaca Sanaag haddaan ka maqlo aakhiraan ka xidhaya. Sanaag haddaan ka maqlo sacda magaca Sanaag. Soo dhawow saarayna.
UK waa ku salaamay walaalay.
Waa kaa qaado Asan.
UK waa ku salaamay walaalay. Odaygii Jareerweyne ahaa iyo
Wuu cararay markaas. Aniga wax Somaliland laguma soo dhunta, aniga dadka Somaliland waxaa loogu soo dhunta mey.
Oday horta waxaa rab inaan ku weydiiyo, Soomaalida u kala xaqsoor, odaygii Jareerweyne ahaa iyo odaygii ahaa ninkii Oromo ahaa iyo ninkii ahaa mataqaanaa Raxweyn ahaa, waxay ku dugan yihiin horta Hargeysa ku dugan yihiin horta, saa mula socota?
Aniga wax dhintay maxaa iga galay? Aabbahay bir hor uu dhintay, meeluu ku duugan yahay ma xasuusta.
Aabe marka sheekadaan usoo noqonaynaa.
Wax dhintay dhan ha igala hadlin, Xasan, aniga.
Waxaa sheekadaana usoo noqonaynaa.
Hawa jira xanaaqada maaragtay.
Sheekadaana usoo Sheekada ninkaan Ams, ams.
Inaadan muurgal, inaadan muurgal. Muurgal ninkaas.
One minute aan kusoo kooba, sheekadaan aan kusoo noqonaynaa koobiga ka hadlayday.
Waxa dhintay dhan, Xasan, waa igala hadlin. Aabbahay baa 10 sano 10 sano ka hor.
Maya, waxa dhintay dambe lagaalama hadlaayo, laakiin xaaladda hadda taagan
Magaalada dhan haystaa inaad anigu Isaaq
War bal aamus, aamus, kana qaylan.
Ninkan wuu waalaya, war naga tag. Ninkan waa nin
Aamus, aamus, aamus. Waxaa waaye waa aniga 5 daqiiqaan kusoo, 2 daqiiqaan kusoo koobayaaba. Waxaa waaye horta niyo waxyaalo badanaa ka hadashay meeshaan, waxaa ka hadashay oo dhan. Waxaa waaye horta kow waxa kusoo waxaa ka hadlaynaa ta ugu horreysa waxaa waaye koobiga.
Oo dadka la sameynaa haddaan anaga ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaa waay professor caanaan ahay oo ummadda Soomaaliya ku dhigo. Nimankan odayaasha maxay idin koobiyeen haddaa reer SSC tihiin? Inaa idinka ogaanaa rabnaa sababta maxay tahay. Danina waa adiga sheegayo, ayagu sii koobiyeeya. Marka taa waa usoo noqonayna, laakiin tan ayaga marka hore inaan ogaano waa ta koowaad. Ta labaad waxaa waaye, waxaa noo sheegtay waxyaalo badanaa soo marnay oo ilaa iyo dowladda Soomaaliya 60kii ka hadlaan, 60kii 15 qaateen. Waa ognahay reer SSC ayagana inay qaateen oo iska xanaaqeen. Ra-iisul wasaare idinka yeelateen, ayaga hal ra-iisul wasaare yeesheen oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, uu keenay. Idinkana Cali Khaliif. Warshadii sonkorta Soomaaliya nin reer SSC yaa keenay, warshadii bariiska nin reer SSC yaa keenay. Maxaan ku yidhahdaa, warshadii oo Mugambow oo mataqaanaaye bariiska samayn jirtay nin reer SSC yaa keenay. Warshadii oo mataqaanaaye shamiitada samaynaysa Berbera ku taala ama sibirka waxa u taqaanidba, oday la dhihi jiray qeybana mehen fakarana mehen, maxaa magaciisa horta, odaygaasaa keenay, asaaba keenay oo BBC da laga wareysanay. Ayadii warshadii Kismaayo ku taalay oo mataqaanaaye saamaha iyo hargaha iyo tii kaleeto warshada hilibka ahayd, labadoodaba oo Raashiya ka keenay. Marka historyga saas haddii loo socdo, ilaa iyo dowladdii kacaanka markii la yimaaday, laba nin ay lahaayeen reer SSC, ayaga halay lahaayeen, inkastoo markii dambe isbedeshay oo hal nin iyo hal nin ahayd. Marka sheekada way soo socotay. Ayaga Soomaaliya waxay ka degan yihiin gobolka Waqooyi Galbeed ee waddanka Soomaaliya oo Hargeysa iyo Burco, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu yar ah marka laga reebo Banaadir. Oo haaf ka mid ah ay degan yihiin niman la dhaho Samaroon iyo mataqaan dadkaas. Dhinacan kaleetana waxay degan yihiin gobolka Togdheer oo mataqaan 60% dadka waxay dhahaan bareer SSC yaa degan, laakiin kala soo qaadba in 50% iyo 50 uu yahay. Gobolka Sanaag waxay ka degan yihiin 30% wax ka yar sida la sheego. Wallahi billah, waa the reality. Haddaa aragtid qoraalka uu qoray cunuga uu Madoobe Nuunow uu dhalay Maxamed, soo fiiri, asagaa meesha ka shaqayn jiray oo ICRC u shaqayn jiray. 30% wax ka yar isaa ka degan yihiin gobolka Sanaag. Oo marka xataa Ceel Afweyn tuulada la dhaho oo ilaa ilaana tuulo ah, Dhulbaanta wax ka yar 5 kilomitir u jiraan, asaa meesha kusoo qorayba xataa Madoobe Nuunow wiilkiisa ha arkay 5 kilomitir wax ka yar tuulay kuleeyihiinba, afbar miyaa wax noocaasaa lahaa, asaa sheegay. Gobol magaalada la dhaho Ceergaabana waa la isla degan yahay, 4 kilomitir wax ka yarayna u jiraan bareer SC. Inta kaleta Warsangeli iyo SC isla degan. Marka dhinacan kale marka la dhahana Soolna waxbaba kuma lahaba, oo mataqaanaa hal tuulo oo Caynaba la dhaho Siyaad Barre uu qasab kaga dhigo, tuulo ka dhigay oo dad ku qasbi jiray in la isla dego dowladda Siyaad Barre, oo ayaga lagu naasnuujin jiray oo special protection loogu samayn jiray ay ahayd halkaas ka degnaayeen. Halka tuulana waxaa gobolka Togdheer ay raacsan tahay, waa xuduudda gobolka Togdheer iyo meesha iska galaan ku taala, meel kale ma ku taala. Marka maba degaanba gobolka Sool. Isku soo ururi marka sheekada, gobol Soomaali Galbeed marka la dhahana, gobolka Doollo 60% Dhulbahantaa degan, Soomaalida kaleetana waxay degan yihiin 40%. Gobolka oo ayagana waxay ka degan yihiin gobolka Shineela aan u malaynayaaba gebigeedaba maxaa Gaashaamo iyo dhowr tuulo kaleeto oo dhinacaas ku teedsan aan u malaynaya. Xataa gobol ayaga ma dhama, gobol hafis ma iska daay, 15% xataa ma ka degana gobol Soomaali Galbeed oo dhan. Marka isku keenkeen sheekadan dhan waa la soo aruuriyey. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano koobigan muxuu yahay. Nimankan haddaa waxaa dhahdaa haddaa badda galna xataa way iska dabagalayaan. Oo Cira maanta waxaa ognahay inuu iska rafaadsan yahay, uusan meesha waxba ku haynin, oo Ciro mataqaanaaye waddan suu asaga sheegayo dadkii isku doodayeen, waddan burbura meel burburta oo imaaduu yiri oo iska baaba'a oo waxba oolin oo eber ah. Marna wuxuu u duulaa Jabuuti, Firdhiya Jabuuti u duulu yiri oo ka daba duulay. Firdhiya inta Xamar aaduu yiri, odayaalu ka daba diray, oday oo hebel Talyaan la dhihi jiro oo meelahan joogi jiray oo ka daba diray. Haddana Nairobi wuxuu dhahaa ha lagula shiro. Hataa Xasan Sheekh Maxamuud asagii baryayay oo dhahay Tanzania aan ku wada shirna Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudna uu diiday, Tanzania ma kula shira. Waa asagii xataa wasiirka arrimaha dibadda xataa uu diiday oo Fiqi markaas ahaayo, hadda wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Marka sheekadaanoo dhan isku soo ururi, waxaan rabnaa inaan ogaano waay ay dadkan idin koobigareeyaan. Macnaha waa fahmi weyne anaga yani dhibka ay qabaan maxay tahay. Mideeda kaleeto, lacagtan international communityga uu bixiyo, beesha shanaad ay bixiso oo Xamar Xalana meeshaan la dhaho ku xaraysan yihiin, wax yar oo la siiyo oo loogu talagalay in wadooyinka iyo isbitaalada iyo waxbarashada iyo caafimaadka lagu sameeyo, dadaa dhacaan maalin walbaba, qurbihii joogaan dadka dhacaan, dadka masaakiinta Hargeysa iyo Burco degan oo ku rafaadsanoo maalin walba aan arkayna wadooyin lahayn, isbitaallo lahayn, waxbarasho lahayn, caafimaad lahayn, maxaa wax loogu sameyn wa? Marka koobigaana muxuu yahay? Marka halkaasaa uga baxay hadalkayga, waa soo gabagabay, waa mahadsantiin.
Haa Xasan, oo inaad caawan kaa qaaday, maxaad kaloo haysaa? Warka keen.
Wallaahi warkan lama hayo. Dowladda Soomaaliya inay horumar gaartaan haynaa. Waxaan haynaa in oo mataqaanaay ninka la yidhaahdo Xamse, Allah guuleeyey, ra-iisul wasaarihii ugu sharafta badnaa Soomaaliya uu noqday 2026 60ga miya ma aqaane, balaankiyaa lasii
Odayga ina Caydiid baan arkay horta. Nin ina Caydiid baan rabaa taariikhdiisa inaan ka sheekeeyo, dadku ma yaqaanin. Odayga ina Caydiid ma taqaanaan ee warfaafinta wasiirka maaliyadda ka ah?
Warfaafinta ka Puntland. Ina Caydiid qofkii garanaya garanaya. Magaalada Laascaanood buu saangooj ku geli jiray. Saangoojka mataqaanaa la dhex geliya rootida. Walaa waxaan ka sheekana true story weeyaan. Maqaaxi buu lahaa saangoojka lagu cuno, aabihii lahaa. Waxaan ka sheekeynaya marka mar hore waa beriya Laascaanood tegey. Maqaaxi saangoojka lagu cunay lahaayeen iyo sharaabka la qaso la shiidayo buu ku lahaa magaalada Laascaanood. Maqaaxiduu gedi jiray. Odaygan ina Caydiid aad arkaysaan waa nin saangooj Laascaanood ku gedi jiray. Weligii jaamacadna ma tegin, weligii dowladna ma arkin, si dadka loo caayo yaqaanaa, xataa hadal ma yaqaan. Inkastoo ku qoslay kelmaduu yidhi, "Haddaan Hindi ahay dadka maxay ga qeyn?" Ina Caydiid aabihiis saangooj.
Waxaaba sheegay baalkii, wuxuu dhahay mikrofon laga soo dhexadlayo waay. Ninkaa qiimo badan ma sameyna, hadal lama meeshana waa Soomaali, dadku iska baahiyeysan yihiin.
Marka dadka aan ina Caydiid aqoonin, waa nin Sandwich gedi jiray, waa nin maqaaxi lahaa, sharaabka qasi jiray.
Ku soco.
Akhlaaq dhan male ina Caydiid, protocol dhan ma laha.
Waa saambuusla leedahay may waa la ogyahay.
Ina Caydiid yaa naloo qaban.
Ra'iisul Wasaare Xamsaaba sheegayba asaga qiimo badan ma laha, looma jawaabayo oo ninka asaga dhagaxa waa la Nin saambuuska iyo bajiye gedi jiray, marka wax badanoo loo jawaab malaha.
De waa saambuusle.
Marka ninka kasoo dhex hadlay waxa waa daciifnimadiisa la uu cadeeyey, moogtahay, because hadda in siyaasad ahaan looga adkaaday in Deni maanta dhibka haysto waa aragtay. Deni waxaa waa Shire Abgaalow ninka ugu baawarka badan waa hadda ogtahay Garow oo mataqaana.
Dana heestu qaadaya ma dhegaysatay heesta?
Haye, ku soco.
Hees ba shaashada ii garaaca wara shaashada.
Ilmo Faroolana waa soo istaageen, waxay dhaheen ninkan meesha simadiyo waa naga siiseene.
Heesta Deni u
Waa ku qabsan dhowr bilood oo u dhiman, dhowr bilood, 3 bilood kadib. Maanta ma maqashay? 3 bilood kadib maanta ma maqashay?
Kee?
Ilmo Faroole waxay dhaheen 3 months aan u qabanay dhaheen Deni meesha waa nalooga qaaday dhaheen, laakiin no more, waxaas ma socon doonaan. Ninka ilmo Diyaanana waa aragtay Boosaaso, waxay dhaheen meeshan laga qaaday anaga dib aan u qabsanay. Hadda maanta way la wareegeen oo xaaska oo ina Diyaana waxaa lagu waxaa baalka muxuu ahaa ina Faroole baalkii magaciisa maxaa Deni waxaa lagu eedeynaya Qardho dhul dhan in loo xiray ayada ay qabsatay, in odayaashii iyo oo Dashil uu ku sheegay argagixiso ayaan hore waa ogeed, ayadana hadda way kacsan tahay. Warsangeli oo niman Soomaaliyeed ah oo sharaf leh oo karaamo leh oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed ah wuu kala qaybiyey, lacag uu ku kala qaybiyey, uu ciyaal tiktoker leeyahay, odayaal 60 jiro tiktoker leeyahay uu mataqaanaa madax uga dhigay, uu yiri suldaamay idin yihiin, madaxay idin yihiin, mataqaanaa ayagii dhan mataqaanaa wuu duleeyey. Daniyo waxaan ku leenahay duf ku baxniyo muluxow, duf ku baxniyo muluxow. Waxa waaye maalmihii ugu dambeeyey geeridiisa ku jira. Qofka markuu dhima rabo oo wax yar u dhiman yihiin waa maalmihii ugu dambeeyey.
Mulaxo maaha, mulaaxo wey, mulaaxo, mulaaxo.
Mulux maaha miya? Mulaaxa miya? Haa, nimanka Warsangelina cagtuba sii mariyey odayaashii shan Warsangeli, laakiin nimanka Dhulbaante wallaahi billahi tallahi way u mahad celinaya nimanka Warsangeli. Waxaa Dhulbaanta advantage kamaysan qaadan, reer SC aan dhihi lahaa, reer SC advantage kamay qaadanin, may dhihin dadkan. Waxay dhaheen shan jeer nimanka Warsangeli soo noqdeen, waxaa la idinkoo midaysan noo imaaday dhaheen reer SC, idinkoo midaysan. Xataa shirka ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa meesha baalka lagu galay, idinkoo midaysan ayaa hore markii loo tago waxay dhaheen waan shirnay. Maxaa ku shirteen? Waxay dhaheen in la shiraan ku shirnay dhaheen. Horta af Soomaaliga ma fahanti? In la shiro aan ku shirno waa shir aan dhammaanin micnaha. Marka Shiine Culow iyo balaayu ka adeejiyey oo wuxuu dhahay Shiine Culow, odayga Shiine Culow uu boodboodayo gabdha Dhulbaanta ay cay iyo balaayi uu leeyahay, carruur yara caysay meeshan wuxuu dhan wuxuu dhahay lacag siiyey, wuxuu dhahay Isaaq halkan taga. Marka anigu wuxuu dhan isku soo aruuri, meeshan waxba kama jiraan. Waa arkaysaa maanta nimankii Ortable waa xanaaqsan yihiin oo difaaci jiray Gaalkacyo. Waxaa waa saraakiil Ortablaa la la'yahay. Maalin hore niman lalkasaa la laayay oo mataqaana dhabarka laga toogtay oo saraakiil ah, waa ogeyd. Gaalkacayo dilalaa ka dhacaya oo isdaba joog ah oo qabaa'ilaadkii isku xood sheeganaya. Nimankii reer Bixiyaan waxaa la dhahay magaalada ma degnidiini, ka guura, nacalaa idin dhalay. Ayagana waxay dhaheen no way, waa meeshaas way taagan tahay. Nimankii kaleeto oo Garacad dhisteen, nimankii baalkii isku haystaan meesha oo mataqaanaaye Mukulaalmadow waxaa ka ah niman Sacad ah, lacag oo waxay bixiyaan mataqaanaaye oo baalkiyaa laga qaadaa baad ah. Allah mustacaan, Garow waa la isku haystaa, waa aragtay. Jimcaale wuxuu dhahaa aniga meeshaas buurahaas Calmis iyo balaayo ma aadayo. Marka intaasoo wax way ka taagan tahay. Askartii mushahaar ma leh, gaajaa ka socota meesha, sicir bararaa jiro, dadkiyaa loo diidan yahay xataa inay hadlaan oo miidhihii. Marka Puntland hadda god buu geliyeyba oo ninka la dhaho Faroole. Marka Faroole iyo Ciro asagaba aan waxba haysanin oo hadda labadii tuulo oo Burcay, Hargeysa oo Soomaaliya iyo beeshiis ka degnayd oo maanta waxba ka jirin, waa laba qaawan isma qaado oo asagiiyu naf ka raadiyey. Kii kalena wuxuu dhahay war anaaba waxba haysano, Muuse Biixiya meesha igula fadhiyo, Muuse Biixi 80 milyan oo soo dhici doonto buu wax ka sugayaa. Marka waxaa waaya 80-ka milyan ilmihiisa iyo dhalinyarada iyo qaraabada waxay yihiin oo qaarkood joogaan Australia, ilmihiisa waa Muuse Biixi wiilashiisa waa ogtahay Canaduu geeyey.
Qaarna waxaa la geeyey Malaysia, businessyo looga furay, kuwa Nairobi businessyo looga furay. Meesha waa la isku wada dhegan yahay, waa la ishaystaa. Hebelow cadaal ninka la dhahaa waxaa la dhahay, bal nimankii habar hebelow awal ha la soo celiye, adiga bax, wax film beenaan jilaynaa, mushahaar $1000na waa lagu qorayaa, London iyo meelahaas iska tag. Waxaa soo cacayda waxaan mataqaanaa ninkan oo Ciradhukuro oo waxaa dhahdaa sidaan waa sidaan waay oo beenbeen ah si aan nimankan kale u dejino. Marka sheekooyinkaas dhan meesha way isku qasan tahay, meeshii waxna kama jiraan, waana la arkaya. Kii hadday degana wuxuu yidhi Faqashin, maxay Faqashin wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waxay leeyihiin baarlamaanka nimanka ugu sarreeya, waxay leeyihiin ninka dhan oo Laascaano hadda dhisaayo oo waxaana mashaariic keenay gabadh imaatii lahaayeen everybody. Marka a lot of things no. Marka waxaa waaye waa annaga Soomaali weyn haddaan nahay, haddaad Shiidla haddaad tahay, haddaad tahay Mushunguli, haddaad tahay Makane, haddaad tahay mataqaana Bundhabow, waxaa rabtid ohow, haddaad tahay reer Baraaw, haddaad tahay Baajun, waa SC Soomaaliya way taageersan tahay, ummadda Soomaaliya dhan la socoto. Historyga Soomaaliyana 90% reer SC yaale, gadaal iyo horeyba labadaba ma faham micnaha. Maaragtay, Allah u naxariis Cali Khaliif warshadii asagaa keenay oo taraqa iyo sigaarka waa ogeyd. Warshadii sonkorta waxaa keenay nin reer SC, magaciisa ii gooyay haddaad soo xasuustay, haddii kaleetaba. Warshadii oo hargaha iyo saamaha ninkii keenay wuxuu ahaa Qaybe, oo ilaa iyo warshadii oo kaleeto ku tala sibirka iyo wax la dhihi jirayba oo ku taala Berbere waxaa keenay nin reer SC. Soomaaliya marka saas ahaydba taariikhda Soomaaliyana dadka reer SC ale. Marka maantana way soo celiyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa jecel oo wadato. Annaga hadda ummadda Soomaaliyeedna waxaa rabtid ohow, reer SC anoolaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay. Wixii iswaalana madaxweyne Firdhiyaaba sheego, xabsi cusubaa la dhisi rabaa, xabsigaasaa lagu xareena, dhaqan celinaa loo sameynaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Dowladaha maxay yihiin meesha kuu saaran UK? Siyaasi weynna waa tahay oo kaa warhaye.
Haa, horta soo ma ogid in agaasimaha guud layga dhigay ee dan qaran ee doorashooyinka 2000 iyo bisha August baan waxaan aadayaa Xamare. Musaa ma ogti?
Maasha Allah, soo dhawow Xamar, annagaa kugu soo
Agaasimaa lay magacaabaya, agaasima Muqdisho aan tegaya.
Congratulation.
Haa, agaasimaha guud ee doorashooyinkan noqonaya ee Soomaaliya. Haa, dalku dimuqraadiyad buu u dhaqaaqay, qof iyo cod buu u dhaqaaqay. Xuquuqdaada waa lagu siinayaa. Marka Xasanow, dee waa ku imanaya, luuqa iga soo qaba, luuqa iga soo qaba, Muqdishoaan imanaya. Waxaa tahay mujaahid, mujaahid.
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay, ku dhawa igu ogtahay.
Waa idin salaamaya, meel baan gelaya, waa inoo hadhow.
Haye, reer Puntland, reer Puntland inta fiicneed oo dhan.
Daahir Cali soogayga berigiis ka aaday. Bal soo kala kiciya, bal waa ka gaarsiin. Walaahi qol waxaa laa soo moogay Xasan oo 70 ii gaadhay oo laga xidhay. Qolkayga weyn, qol weyn baa soo moogay, 100 kun ku gaadhay.
Adiga?
Caadi hawada laga saaray xaasidnimo.
Ya goormay ahayd markaas?
Maraya sanad baa isticmaalaya baan malaya, sanad iyo xoogaa 2003.